Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka Latest duhurnimadan waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad uad mahadsantiin. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilowna nadiga kubadda cagta Real Madrid xalatol way badisay, inkastoo markaas hogaankaysan ku guuleysan, laakiin haddana farqi dhibic baa looga hayaa. Muhiimadda waxay ka saramartay kooxda kubadda cagta Barcelona. Goorma lagu kala bixi doonaa? Yacni goorma ayaa lagu kala bixi doonaa? Madrid ama hogaanka ay qaban doontaa ama koox kale ay qaban doonta ama Girona ay sii hayn doontaa? Kulamada soo aadan toddobaadka dambe waa final. Madrid in la garaaco maxay tahay? Oo markaasi Barcelona iyadana waa badinaysaa ma dhigi karto, sababtoo ah kulan adaga markaa wajahaya. Labada kooxoodba imtixaan baa u yaala. Girona waxaad ka hadlaysaa koox 18 gool dhalisay, marka Madrid 5 gool bay ka sareysaa. Ma aha wax sahlan waxaan ka hadlayno. Nadiga kubadda cagta Real Madrid kulanka soo aadan Girona bay la ciyaareysaa, waa kooxda hogaanka haysa, waa kulanka marka lagu kala bixi doono haddaan qaldanayn. Nadiga kubadda cagta Barcelona Sevilla bay markaa sugaysa, taasoo ka dhiga marka laba kulan oo adag oo shub ah. Markaas Girona waa adag tahay, koox 18 gool dhalisa. Adiga waa sax Madrid inaad tahay adigu kusoo noqday ninkii ahaa Vinicius oo qeyb kamida ciyaare caaw xalaytole, laakiin naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ogsoonow, adigu waxaad ka hadlaysaa naadi markaasi ay ka dhaawacan yihin difaacooda. Marka in ka badan hal xidig baa ka dhaawacan kooxda, mushkilada markaa qaba. Mushkilad kale baa jirta oo ah afkaarta macalinka Pochettino. Markaad fiirisid noocma mushkilad buu isagu qabaa. Xalatole anagu waxaan bilowgii hore siduu ku bilowda waxaan sugaynay qeybtii hore oo kale inuu ku dhameynayo. Kooxdu haddii saas ay kusii wadi lahayd, waxaa la aaminsan yahay lix gool, toddoba gool inay gaarsiin lahayd. Kooxdu waxaa la aaminsan yahay natiijo positive ay markaa sameyn lahayd. Kooxdu waxaa la aaminsan yahay in intaa ka badan iyagu ay dhalin kareen, isla markaan ay dagaalami kareen. Laakiin wuxuu doortay in sidaas la ahaado, ciyaarta waxaysan iska bedelin, falsafada kooxdu ay markaasi isbedelin, sideeda ay ahaato. Marka waana mushkilad marka, yani adigu intaa ka badan bay mudan tahay in markaa iyagu ay la yimaadaan ama ay sameeyaan. Markaasi nadiga kubadda cagta Madrid wiilkeeda cajiibka de markaasi Diaz oo kale wuxuu mudan yahay daqiiqado ka badan daqiiqadaha uu isagu ciyaarayo. Xaalaytoo kale Joselu ma xumayn, yacni daqiiqado badan inuu la helo wuu fiican, waa sax dee wax kaloo ka fiican ma jiro oo weeryahan fiican Madrid way u baahan tahay, lakiin hadduusan jirin isagii in kayd lasii geliya maba aha chance in la siiyo daqiiqado badan inuu ciyaaro si kooxda guule u gaarta. Marka Madrid difaaceedu sidoo kale Alaba iyo Rudiger waa loo baqayaa. Waan arki doonaa cidda bedeli doonta. Markaasi shalayta hore dhammaan wargeysadii Ingiriiska aan aqrinayay waxaa la wada ammaanayay nin madax xiiran oo Ten Hag u eg oo ay saaxiibo yihiin oo aan dood badnayn oo aan dagaal badnayn oo kuleh waan u dhimanayaa, oo kuleh anigu nafta baan hurayaa. Haa, nin warkiisu waa cad yahay. Wuxuu ku leeyahay anigu waxaan rabaa inaan u dhinto kooxdan. Waa nin la yidhaahdo Sufyaan Amrabat. Sufyaan Amrabat aad baa markaa loo ammaanay shalay tole. Weliba xitaa ninkan qaladaadkiisu way yaryihiin baa la yihi qadka dhexe. Marka la isla ciyaarsiiyo isaga iyo weliba markaa Casemiro, waxay ku wada ciyaari karaan nidaamkan 3-4-2-1. Marka macnaha 3-4-tan waxaa ula jeedaa Sufyaan Amrabat iyo Casemiro. Markaad eegto wargeysadii shalay tole sharaxaadda ka bixinaya nidaamka cusub ee Man United ku ciyaareyso, waxay wada ammaaneen qaladaadkiisoo yar iyo sida xuriyad uu u siinayo Casemiro. Sidoo kale mid baa lagu ammaanay sida ciyaarta u bedelayo. Kubad dhankiisa taale waxaa arkeysaa Facundo Pellistri ama Garnacho baa ninka halkaa uu ka arkaya, waraf buu isagu siinaya. Inta kubadda hadday joogto halkaa buu geenaya, halkan hadday joogto kubadda dhan kale u geenaya. Yacni in ciyaarta uu bedeli karo garoonka kubadda halka ay taalo mar qura uu isagu bedelo, kubadaha dhaadheerna uu ku wanaagsan yahay. Waa la ammaanay. Marka wargeysyada Ingiriisku marka waxay isku wada raacay ninkan haddii uu sidan kusii socdo shaxdan cusub 3-4-ta markaasi ana halka cabsi un bay leedahay marka ay iyagu soo baneeyaan counter attack-ga masaaxooyinka xidigaha kasoo tegaya marka ama positionada ay soo baneynayaan, taasoo wax weyn markaasi ay sameyn karayaan ama isku bedeli karayaan. Marka waan arki doonaa, wax badan baan sugi doonaa runtii, oo weliba shaqooyin markaasi naadigan laga yaabo Inay qaban doonto ah naadiga kubadda cagta United shaqo qurux badan, laakiin waan sugi doonaa. Markaa waxaan aqrinayay maqaal dheer oo qortay shabakadda Marca ee waddanka Spain. Waxay ka hadlaysaa naadigu sida ay u xooganayd iyo sida markaa naadigu mar qura ee Barcelona dhulka ugu dhacday. Yacni Barcelona hogaanka horyaalka waddankaasi haddaad fiirisid, waxaad arkeysaa mushkilad inay jirto. Yacni xilaareedkii hore Barcelona waxaa jiray horyaalka waddankaasi Spain waktigan oo kale in aad ay u yaraayeen marka goolasha laga dhaliyey. Yani goolasha laga dhaliyay xilaareedkii hore ma rumaysan karaysid, yani goolal aada u yar bay ahayn, laakiin xilaareedkan goolal fara badan baa laga dhaliyey. Yani lix kulan baa laga hadlayaa in kooxda hadda markaas iyadoo laga dhalinayo goolal ma cadadna walaa xisaabana, sideed gool bay markaas sii marayeen goolasha laga dhaliyay. Markaas Barcelona waxaa laga dhaliyay, cafwan, 10 gool, yani 10 gool bay leedahay marka la eego, laakiin waxay iyagu wajahayaan waxyaaba aan wanaagsanayn. Tusaale markaad fiirisid, way ku yaryihiin baryahan difaacooda inuu noqdo mid xoogan. Marka qaladaad badan baa ka dhacaya, mashaakil biljumla bay ku dhacayaan. Xilaareedkii hore waktigan oo kale markaad fiirisid aad buu uga duwanaa markaas in iyagu 10 dhibcood oo nadiif hogaankii ay ku hayaan. Maxay ku gaareen? Waxay ku gaareen in difaacooda u adkaa. Ha, Barcelona xilaareedkooda difaac waa adkaa. Hadda waxaa leeyahay Marcan ay leedahay difaacooda oo daciifa, weerarkooda xoogan wuu qariyey. Weerarkooda wuu xoogan yahay, laakiin mushkiladooda markastoo la weeraraba shabaqoodu baa la tegaya. Maxaa lagu tegaya shabaqoodu? Difaacii baa daciifa, difaacii baan xooganayn, difaacii baa marka u baahan in wax laga qabto. Marka laa Inigo Martinez, dabcan Christensen iyo weliba markaasi Kounde iyo Araujo lasku waa la amaanaya, laakiin mar baa Roberto dambeed ka ciyaarsiina, marna Marcos Alonso, marna Inigo Martinez a keenaya, qac baa kaa kacaya. Nadiga kubadda cagta Liverpool, anigu sheekadeedu Liverpool waan ka yaabanahay. Liverpool waxay sameysay xalaytoole comeback kale, waa comebackii afraad baa lagu leeyahay, isla saddex gool iyo gool ku dhamaanay. Saddex gool iyo gool, saddex gool iyo gool, gool bay kaga hormaray, saddex gool, saddex gal. Yacni Liverpool sidan haddii ku socoto marxaladii dhamaystirka bay gaari doontaa. Ha, Leicester waa Championship bay ka ciyaartaa, ha, laakiin ogsoonow adigu Liverpool bay isbedela, xidigo badan bay markaa booskooda uba kala bedeshay, qaarkoodna chance iyagu aan la siinin, kuwa kalena ciyaarsiiyey. Markaad fiirisid qadka dhexoo kale, Dominic Szoboszlai isagu ciyaarayay. Markaad eegtay Gravenberch oo kale assist sameeyey, waa sidoo kale Endo Wataru ama Endo oo isaguna caawino kale sameeyey. Yacni waa wax kaloo positive ah, sababtoo Endo waa laacib ku cusub kooxdu, looga baahan yahay difaaciyan iyo weerar ahaanba. Marka waxyaabaha kale aan ku ammaanay waxaa kamid in xidigaheeda cusub Liverpool ay taabashadoodu ay muuqato. Marka Dominic Szoboszlai, yani waxyaabaha garoonka uu ka sameynaya waa daawanaysaan, hadday noqon lahayd pressingka, difaaciyan iyo weerar ahaan, doorka creativeka ama sanaacada uu isagu ku lug leeyahay ama assistiga, yani ma xuma. Markaad eegtid goolasha u dhalinayo, waxaasoo dhan ba waxyaaba positive oo naadiga caawinaysa. Sidan haddii ku socotana wax badan iyadu sameyn karaysa. Marka Liverpool waxay u socotaa wadadii lalahaa Livership baa soo noqotay, Liverpoolshi cabsida ahayd beryo laga baqi jiray ayaa hadda ii muuqanaysa. Anigu City hadda ka daba dhawaan kara malaha, iyada iyo Arsenal baaba hadda markaa musharaxa, inta kale waa un iska Champions League. Marka geesta kale, maqaal dheer oo Oliver Holt uu isagu qoray wuxuu ugu digayaa Pochettino. Pochettino wuxuu leeyahay Chelsea caafimaadka tababarayaasha bay u daran tahay, sida haddii ku socotana meel xun baad ka ballansan tahay. Marka waan arki doonaa, sii share garee meel kastoo aa joogta.